Fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah oo Ilaahay aanan ka baqin Ilaahay.
Bilaalow, u kaadi. Horta gaalnimadu iyo kaafirnimadu waa wax weyn waaye. Soomaalida inta kale way ka suurtoodaa, waxa kaloo dhan waa macquul. Codkaas aad maqlayseen iyo muuqaalkaba waa Bilaal Bulshaawi oo haatan wajahaya, sida la sheegay, fadeexaddii ugu xumeed abid ee qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya uu wajaho ee la aaminay. Waa siduu hadalka u dhigay saaxiibkiis. Sidaad la socotaan, baraha bulshada 24kii saac ee ugu dambeysay waxaa gilgilay hadal ka soo yeeray wiil la dhaawacmay Bilaal Bulshaawi oo la yidhaha Kazola, Mawlid Kazola. Mawlid ma aha nin aniga iyo idinka aa wada taqaanaan, laakiin waa nin aan ku barannay dhaawacii Bilaal Bulshaawi ula dhaawacmay. Mawlid waxa uu leeyahay lacagtii Soomaali ee inoo soo gurbisay, ee mid qade iska jaray iyo mid cashe iska jaray iyo mid hooyadeed, gabar hooyadeed biilka ka jartay iyo wiil aabihiis biilka ka jaray hooyadiis intaba iyo masaakiin kaleba ee Bilaal iyo Kazola la siiyey inay isku soo daaweeyaan. Mawlid waxa uu leeyahay lacagtaasoo dhanba Bilaal Bulshaawiyaa qaatay. Markaan weydiiyey xataa tikidkii, waa siduu hadalku u dhigay, aniga ma dhihin, aniga teeda waa ii dambaysaaye. Wuxuu leeyahay tikidkii aaw haddaan dhaa Turkiga aan ku aadi laheenna, war aniga dabakaayaan ku furano waayaa, uu yidhi, dabakaayaa furto wahaayaa. Waayahay, fadeexadda marka intaas marayso, Bilaal waa soo hadla. Marka bal horta aan idin maqalsiiyo Mawliidkii oo qiranaya, ilaa dad qaara waxay dhihi doonaan booska adaa keensata warkan, adaa saa yeelatay aye bal.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaali meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Magacaygu waa Kazoorla, waxaan ahay yarkii la dhaawacmay Bilaal Bulshaawi. Waxaan ku xanuunsanahay dalka Turkiga. Waxaa xanuun fara badan igu hayso xabadigaa jirta qaska. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Waxaan aada uga sii xumaha waxay tahay walaalkay shalay Bilaal aan dartiis u dhaawacmay oo dhibkan dartiis iisoo gaaray, lacagihii oo aruuriyey xitaa tikid igama.
Waayahay, waad dhegaysateen, waa Mawliid. Marka Bilaal muuqaaluu soo duubay oo uu beri isaga dhigaayo. Bilaal wuxuu leeyahay fanaaniin Xamar joogta ayaa shirqoolkan iyo TikTokerey iyo YouTube ley iyo waxaan TikTok soo gala hadda micno badan maba haayaan hadda, laakiin YouTube leyda iyo fanaaniinta ayuu xoogga saaray inuu aflagaadeeyo. Horta mushriknimada iyo gaalnimada waa wax fog waa, laakiin inta kale waa Bilaal waa kugu raacsan oo waa ka suurtoodaa. Dadka Xamar iyaga xaasid isku ah oo koodii madaxa soo qaado raba inay madaxa ka jaraan xaasini. Horta midaan hubaa, cid kasto ciday doonta ha noqoto, cid allaale iyo ciddii soo agaasintay in Bilaal xabadda halkaas inta ka gashay inta ka baxdo, waana tusay. Still ciddaas weli inay wiilkaas ceebeeyaan diyaaray u yihiin. Not aniga Kazola Mawliidka ma hadlaayo, inay ceebeeyaan, suuqa magac xumo loo geliyo, weli diyaar ayay u yihiin. Ila nin naftiisa ayaa wax la ahaa weysay, nin sharaftiisa maxay la tahay kuwaas? Marka still cadowga Bilaal waa nool yahay. Xabadda inta kaga dhacday ee inta kaga soo baxday waad aragteen, soo maaha? Waana idin tusi karaa Bilaal oo tilmaamaya halka xabadda ay uga dhacda. Bal eega horta.
Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday.
Waa kaas macnaa cadowgii xabad inta kaaga dhuftay, inta kaga bixiya, ceebahaada iyo fadeexadaada iyo magacdilkaaga iyo in Soomaali lagugu diro wuu samayn karaa, taas aaminsanaa. Laakiin Kazola nin dhaawacma waaye. Anigu Kazola hadalkayga ulama jeedo. Kazola wiil dhaawacma waaye. Ilaahayaa horta wax badbaadiyo. Qoraal bay ahayd Kazola inuu u sheego, isagana qaskii xabad kaga dhacday. Maanta hadduu soo hadlay, caawin waa u baahan yahay, waana mudan yahay. Laakiin mid baa leeyahay oon rabaa inaanba kusoo gebagabeeyaba. Kazola, Soomaalidu Bilaal Bulshaawiyay aamintay, lacagihii dhan baa loo soo diray. Horta Soomaalidu Bilaal keliya caafimaadkiisa kama shaqaynayn, adiguna caafimaadkaada waa ka shaqaynayeen, gabdhihii wiilal Soomaaliyeed. Ilaahay baa igu og. Haddii marka aaminaadii iyo jacaylkii iyo marxabadii iyo lacagtii nala soo diraayey iyo kalgacaylkii uu tashuus ka dhex dhasha, hadda adiga aad ka soo hadashay, mis weydiisa qulubta Soomaalida maxaa ku abuurmaya? Mis weydiisa Kazola. I know Waxaa la rabay haddii Bilaal Bulshaawi uu tuug noqdo xataa, ila waa noqon karaa dadaa Bilaal Bulshaawi ina la-aan difaaca. Anu Bilaal Bulshaawi waa taageersana, waan difaaca, laakiin ina la-aan mihi wuu samayn karaa, waa bini aadan isaga udhiis, wax kastaa bini aadan ka suurtoobo. Kana inuu been sheegi kara waa suurtagal, Bilaal inuu wixii dhacana waa suurtagal, labadaba suurtagal waa, Ilaahay yaa naga yaqaan. Laakiin kow, inaad Bilaal waa istaqaanaan oo saaxiibaad tihiin u gardhigatid odayaal, ila wax waa caafimaad mogta, laba nin isfiirtaa odayaal gar dhigtaan, laba gabdhood wax iska sheega odayaal gar dhigtaan. Aniga Soomaali waan naqaanaa, inaad reerkiisaa taqaanaaye, waa nin Abgaalo horta Abgaale, inaad mataqaanaa ciddiisa hoose inta wacdid Abubakar waaye imaamyadii oo tiraadid ninkaana gar dhiganaa oo Soomaali weyn waxay markhaati u ahayd buu iga xaday. Odayaasha markay kaa soo saari waayaan, isla odayaasha aduu ku jiro ama odayaashaada aad muuqaal soo duubtay, ilaan waxaan waa aaminaad qulub, aaminaadi shacabkaa dhumiseen hadda labadiina. Fiiri, adiguna wax heli maysid, sababto kii walaalkaad sheegtay inuu waxaday, adi see lagu aaminaa berri? Ma lagu aaminaya. Haddaan kuu sheegaa inaad odayaashaas muuqaal inta kasoo duubto garay gardaro Soomaali ula imaadeed. Soomaalida odayaal waa aamintaa, laakiin hadda waa macquul waxaa sheegaysa inay sax yihiin walaalkay, laakiin waxaad tiri Bilaal xoolihii ku yaacayaa tiri, adiga see wax lagu siinaa marka? See lagu aamini karaa? Fiiri, waa dhaawacan tahay, dhaawac waa lagugu aaminaa, laakiin intaa rabta Soomaali kama heli kartid. Soomaalida shucuurtooda iyo dareenkooda intuu kacsan yahaa laga faa'iidaystaa. Tashuush ma keenteen, hebelaa waxaday, hebelaa waxaday, kulli way ka boodaayan hadda. Marka maxaa xala? Marka waxaa xala labadiina inaad dib isugu laabataan. Aniga waxaan hubaa 100% xalka marka raba inaan kusoo gabagabeeyo, dad baa idinka hoos shaqaynayo, dad labadiina aanan faa'iido iyo magac iyo sharaf idinla rabin iyo caafimaad ayaa idinka hoos shaqeynaya. Idinkoo bugtaa oo sariir jiiftaa isxaganaysiin haddee, bal idinkoo caafimaad qaba hadda maxaa wararkiina hadhow waa ka xiisa badanya warkaan. Idinkooba buko oo bukaan socdo madluun ah haddaaba saan ula hadlaysiin, markaa fayoobaatiin oo xabadaha iyo waxanan laga saaro oo caafimaadkiin tamaam noqdo, xaa ku hadli doontiin? Marka anu ciyaartaasa sugaya, marka ku dheeraan maaye. Intaasaa barnaamijkayga duurnimo kusoo gabagabeynayaa. Waa saaxiibkeen Cabdiqaadir Booska oo idin leh sidaa i nabadgelya. Haddaad igu raacsan tahay fikirkaygana like saar. Bye bye.